Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Musharaxa ee Bulsha TV. Barnaamijkeena Madasha Musharaxa ee Bulsho waxaanu ku eegnaa alaaba musharaxiinta ama golayaasha wakiilada ama golayaasha deegaanka doorashooyinka soo socda musharaxiinta u sharaxan ee Somaliland. Maanta waxaynu ku eegi doonaa, ismarkaan waxaanu kusoo qaadan doonaa musharaxa golaha deegaanka ee gobolkan Maroodi Jeex, Doctor Daahir Sacad Xasan, oo isagu ah musharax u sharaxan golayaasha deegaanka ee Hargeysa. Lambarkiisu waa 209. Kusoo dhawo barnaamijka, musharax Daahir, Doctor Daahir ee Bulsha TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Sacad Xasan. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Hargeysa ee dhici doonta bisha 31-ka May sanadkan 2021-ka ay foodina kusoo haysaa. Waxaan aqoontayda heer aqoontayda waxbarasho waa heer jaamacadeed. Waxaan bartay nurse baan ahaa markii hore, marka dambena waxaan bartay kuliyadda public healthiga oo ah waxa weeyaan caafimaad, oo runtii caafimaadku dee waa waxyaabaha bulshadu number one ay ka tahay. Golayaasha deegaankana fursadda keliya maanta bannaanay waxa weeyaan inay ka mid noqdaan xubnaha soo socda, insha Allah, dad aqoon u leh xagga caafimaadka. Marka waxaan sidoo kale muddo ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada, macalin baan soo ahaa. Sidoo kale NGOska, local NGO-ga dalka ayaan kala soo shaqeeyay arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, kuwa aan dowliga ahayn oo waxbarashada iyo caafimaadka ayaan kala soo shaqeeyey xagga arrimaha bulshada iyo wacyigelinta hadday tahay. Waxaa sidoo kale qayb ka soo qaatay arrimaha kale samafalka ee deegaanada aan kasoo jeedo oon muddo kasoo shaqaynayey, sida dadka jilicsan wax loo gaarsiin lahaa ee adeegyada kale, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii kale danyar ay tahayba, iyo haddii aqoonta kale guudaba tacliinta sareba ay tahay jaamacadaha. Sidoo kale waxaan muddo kasoo shaqaynayay 10 sano ku dhowaad wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oon iyadana kasoo shaqaynayay waaxdeeda cududda, haddii la kuray qaybteyda waaxda cudurrada guud ee public healthiga aan kasoo shaqaynayay, xanuunada guud aan kasoo shaqaynayay. Waxaan qayb ka soo qaatay xeerarka fayadhoorka ee wasaaradda caafimaadka iyo ay iska kaashanayaan dowladaha hoose ayaa sidoo kale qayb weyn ka soo qaatay. Runtii fursaddan igu dhalatay inaan isu soo sharaxo waqti xaadirkan waxa weeye waa fursad muddo soo jirtay oo waxa weeyaan ilaa 2012-kii doorashadooyinkii hore dowlad golaha deegaankaba ay igu jirtay. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye maadaama aan arrimaha bulshada in badan ka soo shaqaynayay oo duruufaha nololeed ee bulshada deegaanada miyi iyo magaaloba aan garanayo xaaladaha nololeed ay ku nool yihiin, magaalada Hargeysa oo iyadana aad arkayso inay aada u ballaaranayso oo aada u fidayso, oo sidoo kalena iyadana u baahan tahay dad aqoon leh oo waxaweyaan damqasho leh bulshadan maxaa xaggii magaalada. Marka duruufaha faraha badan ee caasimadda iyo bulshadiiba haysata oo qiimeynteeda runtii u baahan in la helo dad dee u heelan adeegyadan aqoonna u leh ayaa go'aansaday inaan soo sharaxo, marka inaan musharax golaha deegaanka noqdo. Waxay bay ahayd doorashooyinkii lasoo dhaafayba kuwan ay ku yimaadeen 2012-kii baan taagnaa. Marka iminkana fursadda Ilaahay ii saqiray inaan noqdo musharaxa waqti xaadirkan isu soo taagahaa.
Xisbiga ka sharaxanta waa Kulmiye?
Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye oo ah xisbi xaakimka maanta talada dalka haya, oo runtii muddo laba jeerba, laba teeranba ay isbedeleen madaxweyneyaal, madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi. Muddada ay joogeen iyo muddadii ka horreysaba Somaliland 1991kii ilaa imika dee dalka waxbaa iska soo bedelayay, madaxweyneyaal baa isa soo dhexlayay, xukuumadda xisbiyaa isa soo dhexlay. Marka wax badan baa la qabtay dalka oo waxa weeyaan xagga xisbi xukuumadda wax badan baa la qabtay. Marka Waxaan rajaynaynaa innagana inaan ka mid noqono uun dadka wax kusoo kordhin doono waxweeyaan waxqabadka bulshada iyo dee waxa weeyaan siyaasadda xukuumadda siyaasadda.
Waa kusoo noqon doona bal xagga iyo musharaxiintii dhinacan kale, dhinacan xusbiyada iyo xaggan iyo dowladdii. Kolley waxaa jira musharaxiintu ama golo baarlamaan ha noqdaan ama golo deegaan. Kolley dadka reer Somaliland iyo dee nidaamka dastuuriga waxaa lagu soo doorta habkii beelihii.
Sax wey.
Ma jiraan musharaxiin kale oo reerka aad ka soo jeedo iyaguna dee golihii deegaanka iyaguna u sharaxan?
Way jiraan.
Haye.
Musharax baa jira oo isagu xisbi kala jooga oon isku deegaan nahay, laakiin qoys ahaan waxaanu nahay dee qoyska ugu ballaadhan ee dega minfoodka ilaa wadama kahiil, qoyska ugu ballaadhan ee dega baanu nahay. Haa, marka laba musharax dee reer soo saari kara baynu nahay, laakiinse culeys badan ba iguma hayo kaa golaha deegaanka, culeys fara badanba iguma hayo. Sababtuuna igu hayn waxa weeye, anigu muddo waxaan kasoo dhex shaqaynayay bulshadan aan maanta u sharaxanahay oon duruufahooda nololeedba garanayo, deegaan ahaan iyo dad ahaanba dee maanta aan kala garanayo dadkii iyo dee deegaanadiiba. Marka musharaxanin waa musharax dee ku cusubba saaxaddii siyaasadda iyo dee dalkaba, culeys badan uu igu hayaa iyo saameyn uu igu yeelanayaa ma jirto arrimahayga doorashooyinka.
Waxba inama yeelayo.
Waxba inama yeelayo, haa.
Waxaa leedahay nin walba calafkiisa.
Ninba calafkiisu qaadaya, laakiin waa ka cod badanaya insha Allah.
Insha Allah.
Bulshada.
Maxaad doonaysaa, Doctor Daahir Sacad Xasan? Waxaad sheegtay inaad soo baratay kolley dhinaca caafimaadka oo qeybo badan oo kala duwan, meelo badan oo dhinaca samafalka oo arrimaha bulshada aad soo shaqaysay, shaqaale wasaaradda caafimaadka muddo badan aad soo ahayd. Golahan deegaanka caasimadda Hargeysa haddii lagu doorto, maxaad isleedahay soo kordhiyeynu u sheegna dadka?
Waa su-aal fiican runtii. Waa duruufaha keenayaba horta inaan isu soo sharaxay. Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u ballaaran, waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u baahan tahay caasimaddu dee inay noqoto caasimad caasimadaha kale ee adduunka ka jiraba inay la tartanto. Koritaanka iyo waxa weeyaan fiditaankeeda caasimadda afarta beyna jahaba xoog buu socdaa. Ilaa haddana weli caasimaddu adeegyadii loo baahnaa ka shacab ahaan iyo ka magac ahaan iyo ka sumcad ahaanba iyo ka waxaweye faydhoor ahaanba ma hesho. Oo waxa weeye waxyaabaha aynu u baahnayn wax ka bedelnay ka mid tahay. Dadku inta badan dowladaha hoose waxay u haystaan inay khashinka ka shaqayso. Dowladda hoose qashinka keliya kama shaqayso. Dowladda hoose waxay ka shaqaysaa caafimaadkii bay ka shaqaysaa oo waxbarashadii bay ka shaqaysaa.
Qaybo badan bay ka soo gelaysaa.
Qaybo badan bay ka soo gelaysaa oo biyihii bay ka shaqaysaa, biyogelintii magaalada. Biyo la-aanta magaalada ka jirtana qayb weyn, qayb libaax wey runtii oo bulshadu aada u tabaysay ka mid tahay, oo iminkana socoto shaqadii biyo ballaarinta socoto. Waxaweye waxbarasho, caafimaad baa jiro oo caafimaadkana xanaanooyinka ka dhisan degmooyinka 10 kilomitr bay isku jiraan iyo 15 kilomitr. Hooyada uurka leh MCH-yada xaafadaha degmooyinka ka dhisan iskuma lugeyn karaan dadku oo ma gaari karaan.
MCH-yada.
Dee xanaano kuu jirto 15 kilomitr ama 10 kilomitr, hooyo hooyo culus dee uma lugeyn karto.
Hooyo culus meel
Dadkuna waa dan yaroo dee tagaasi iyo dee baabuur ma wada wataan. Marka haddii lagu fikiro uun dee dadka accesska uleh, fursadda uleh inay gaadiid wataan oo dee ay gaari karaan goobihii caafimaadka, waxay ka dhigantay marka dadkii kale waa liilaabay bay ka dhigantay danyartahaa labada tallaabo inay u jirto ama saddexda kilomitr inay u jirto ay ahayd goobta caafimaadka. Maanta caafimaadka halkaasaynu ka maraynaa. Waxbarashadii baa jirta oo dhalinyaradii waxa weeyaan dugsiyadii waxbarashada oo iyagana ka kala fogaaday oo dee dantii guud ee laga siin lahaa iskuullada iyo xanaanooyinkaba gacanta way ka baxday, oo dee waxa weeyaan wadankii caasimadiiba garoomada xitaa caruurta ay ku ciyaarayso iskuullada lama siiyo. Iskuulkunbaa la dhisaa, garoon ay ku ciyaaraan kale wuu yaryahaba. Sidoo kale garoomadii guud ee dhalinyarada laamidii wadadii bay ku dhex ciyaarayaan caruurtii. Garoomadiina waxay noqdeen intaasoo kilomitr inay isku jiraan, oo waxa weeyaan Shulaac baa la bilaabay oo dee maanta waqooyiga Hargeysa ku yaalo, degmada Juun ku yaala, dee halkaasaa lagu joojiyey dhismihiisi, waana waxa weeyaan waqti hore ay ahayd.
Xaggaa garoomada waxba ka qaban.
Garoomada waa dhalinta ilaa Shulaac ilaa stadiumka dee waxba uma dhexeeyaan. Magaaladan intaasay la eg tahay oo dhalinyaro waxay waxa weeyaan dhalinyaradu si aan caadi ahayn bay dee waxa weeyaan magaalada u joogaan, oo 75% baa lagu qiyaasaa dhalinyaradu.
Dhalinyaradu soo kordhaysa.
Ha, aad bay u kordhaysaa.
Fursadihii kale la siin lahaa inay dee garoomada loo kordhiyo iyo meelahay kale ku ciyaari lahaayeenba, dhalinyaradii waxay noqotay inay dee ka buuxsamaan oo dee laga wada isticmaalo. Taasi waxaan u soconna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u socday ee igu dhaliyay bay ka mid tahay inaan wax ka bedelo in dhallinyaradaasi loo helo garoomo ay ku ciyaaraan. Waxa weeyaan in xukuumaddu xitaa ay u iibiso iyo dowladaha hoose iska kaashadaan inay u iibiyaan garoomo u soo dhaweeyo xaafadoodii. Iminka ila magaalada waa laga sii fogaaday, marka magaaladu waa sii fidaysaa, meesha si ay magaalada u fidaysana garoomaa laga rabaa iyo dee xanaano iyo iskuulba inay yeelato. Halkan laga durkayna dee waa inay wax hesho oo dee danguud wax laga helo, ama ha loo iibiyo ama wax weeyaan danguud kale ha laga soo dhex saaray. Iminka danguudba ma hadhine, laakiin in dee laga soo dhex saaray ayay noqonaysaa.
Waa hagaag. Musharaxa Doctor Daahir Sacad Xasan, waxaa jira dee musharaxiin badan oo xusbiga doonaha ka sharaxnadaan. Waxaad arkaysaa musharaxiin qaar odhanaya maayarkii mustaqbalka. Maayarkuna kolley golayaasha deegaanku, marka golayaasha deegaanka lasoo doorto, iyagaa fadhi yeelanayo, iska sii dhex dooranaya marka hore. Laakiin nina maayar maaha marka looda imanayo, nin walba waa golo dee xubin golo deegaana. Adigana maayarnimada niyadda ma kaaga jirta adiga?
Dabcan horta hanku waa wax jira oo bulshada ku abuuran, oo qof kastoo oo dee hanley ama arrin waxa weeyaan han siyaasiya yeeshaba, dee waxa weeyaan inuu hore u socdo oo dee hankiisa kobciyo way ku wada jirtaa qof kastoo bini aadana, oo Ilaahay baaba nagu dhaliyey taasi. Tan iminka maanta aad sheegtay ee ah in xildhibaanadii musharaxiintii dee iminka hanka lahayd ee dee tartanka naga wada dhexeeyey inay Facebookyada iyo meel walba dee mayare kusoo wada qortaan oo ku ololeeyaan, anuma qabo, mana Facebookna kagama ololeyn, laakiinse dee hankayga waa wax igu jira oo igu abuuran oo aniga hadhow markaan guuleysto insha Allahu tacaala uu dibadda u iman doono ka arrimintiisa.
Marka ma qurux badnaad leedahay in qof
In iminka la qadimo dabcan, iyadoo wixiiba la gaarin ina bulshadii dee ha oo laisku sii qaqabsado.
Musharax Doctor Daahir, musharaxiin badan baa Somaliland ama golo baarlamaan ama golo deegaan, dad gaadhaya 855 musharax baa jira. Musharaxiintaasi baarlamaanka inta la doonayo waa la garanayaa, golaha deegaankana gobol kasta inta la doonayo waa la garanaya. Inta kale marka loo qaybiyo, intaa laga jaro, 500 iyo dheeraad baa la odhanayaa. Markaa doorashadii kumay soo bixin. Qof walba horta waxa uu jecel yahay Doctor Daahir inuu guuleysto. Allah horta haynaga dhigo kuwii guuleysta.
Aamiin.
Doorashada haddii lagu dhahdo waa lagaa helay, ku qancaysa?
Waxa weeye horta qanaacigu waxaan Ilaahay nagu abuuray inaynu horta iimaan baynu leenahay inaynu qanacna. Laakiin waxaan ku kalsoonahay bulshada aan maanta ka soo jeedo u sharaxanahay ee aan ku matelayo golayaasha deegaanka, oo bulshada aada u ballaarana baa deegaanada ay degaan iyo dee waxa weeyaan cod ahaanba meelaha aadka loo maanta loo tuhmayo ay ka mid yihiin.
Deegaamadaasi.
Ha, deegaamadaas meelaha aadka codka loogu tuhmayay bay ka mid yihiin. Taageero xoog lehna waan ku haystaa oo aad baan ugu kalsoonahay codkooda inay xoog u muujin doonaan insha Allah.
Dadkii aynu codka ka doonayna.
Aad iyo aad waa reer ballaaran. Marka codkooduna waan ku kalsoonahay. Maba soo geli karto malaha sanadkan xagga horaanna soo bixitaan kama hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa inaan furunta laynka xagga hore number 1 inaan kusoo baxnaan ku rajo weyna.
Dadkeenu ka dhawaajinay, aad markii dhow ka dhawaajisa tiri foodka ilaa
Ilaa waxay yaalaan wadamaka ilaa foodka yaalaan ayay daadsan yihiin, oo waxa weeye degmooyinka Hargeysana dee waxa weeyaan 31 Hadda 31-ka May, degmadan iminka 31-ka May, Ibraahim Koodbuur, Juun, Gacan Libaax bay ayay taxan yihiin.
Lama dhayalsan karaa.
Marka waa reer aada u ballaaran. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay waxa weeyaan waa reerkii soo saarayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeye waa reer xisbi xaakim oo muxaafid oo in badan muxaafid soo ahaa intay Somaliland jirtay oo muxaafid soo ahaa. Sanadkan waxaynu doonaynaa inaynu ka madho dhalanno, inaan golayaasha ka muuqanno, sidoo kalena xukuumaddana ka muuqanno insha Allah.
Golihii deegaankii hore ee waqtigoodu sii dhammaanay.
Kuwa waqtigooda Kuwan imika waqtigan sii dhammaanaya.
Miyay qabteen? Dhamaaday imika, doorashadii baa bedela.
Doorashadii baa la gelaya imika, waxaa ka hadhay 6 cishaa inooga hadhay. Waxqabadkooda wax way qabteen, laakiinse dadku dee wax matara ma laha, wax yartara mooyaane.
Waxaa weeye meesha waxyaabaha inu socon waxaa ka mid ah inaynu qiimeyno baaxadda caasimadda Hargeysa intay la eg tahay iyo adeegyada ay u baahan tahay inaynu qiimeyno. Hargeysa waxay u baahan tahay inay la tartanto caasimadaha kale ee jaarka nalaah iyo dee adduunkaba. Waxay u baahan tahay inay caasimad qurux badan oo dee wadooyin qurux badan leh oo dee waxwey dhir leh oo waxweeyaan leedharkeeda nidaamsan yihiin oo biyaheedu dee nidaamsan yihiin, dee caafimaadkeeda fayadhowrba aada u sarreeyo, waxaweye goobaha qashinka lagu gubayo, lagu qubayo la habeeyo, qubuuraheedu. Iminka dhibaatooyinka ugu badan ee caasimadda Hargeysa intaasoo meelood baa wax lagu aasaa, intuba dee meelihii bulshada lagu aasayey baa dhibaato fara badan ka haysata. Xabaashan qod ka guur, taa kale qod ka guur, waxaasoo dhan waxa weeye shaqo dowladda hoose u taalla weyn inay nidaamiso oo shacabka u hagaajiso caasimadda. Markaasay noqon karaysaa Hargeysa Hargeysa la tartami karta caasimadaha kale ee dalka.
Musharax Doctor Daahir Sacad Xasan, waxaa tahay musharax u taagan golayaasha deegaanka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa. Barnaamijkan Madasha Musharaxa waxaan ugu talagalay dhammaan musharaxiinta, ama golo wakiil ha noqdaan ama golo deegaan, inay halkan uga faa'iideystaan bal taageerayaashooda, maadaama doorashadii dhowaan geli doono. Fariinta aad u dirayso taageerayaashaada waxay noqonaysaa adoo ka faa'iideysanaya barnaamijka.
Barnaamijka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. TV-gana waan ugu mahad celinayaa inaan ka mid noqdo musharaxiinta lagu casuumay goobtan. Taageerayaasha, anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, taageerayaashayda waxaan tilmaamayaa
Calaamadaad ma horreysinaysa?
Calaamadaan u horreysiinaya, sababtoo ah waxa weeyaan waa number one, fursadda waa fursadda koowaad inay 209 ama 209 inay waxa weeyaan horta ku xariiqaan.
Aan marka hore lagu sheegin ba la yidhaha horta 209.
Ha, 209 inay xafidaan ay ku celceliyaan 209 ay tahay astaantooda ay musharaxa ugu codeynayaan ee matelaya golaha ku matelaya. Sidoo kale musharax labaad baa jiro oo igu lamaano baarlamaanka, isna astaantiisu koor tahay. Oo isku lamaannahay. Doorashada musharaxiintu isku sidkan baa la yidhahdaa. Marka mar walba shacabka waxaan xasuusin lahaa inay xasuusnaadaan, waxa weeyaan xafidaan astaanta 209, inay xariijinta afarta geesa inaanay ka dhex bixin oo ay dhexdeeda un ay calaamadiyaan, maadaama 5 cisho keliya inooga harsan tahay waqtigii dee codaynta. Meel kastoo ay joogaan maanta gobolka Maroodi Jeex, degmada Hargeysa oo laga codeynayo ilaa degmada Farweyne ilaa Daarasalaam, waa min Foodka ilaa Wadamakayle iyo degmooyinka kale Hargeysa yaryar dhammaantoodba, dee shacabka waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa horta sidii wanaagsan ay isugu soo baxeen maalintii dhaweeday aan u lahayn ololaha xisbiga u lahaa, xisbiga Kulmiye u lahaa. Runtii waxay muujiyeen dareen ah inay yihiin dee muxaafid aada waxaweye u ballaaran, cududooda u ballaaran tahay. Taasna waan uga mahad celinayaa. Waxaa noo hadhay un inay 31-ka Mayna sidaas si la eg ama waxa weeyaan ka duwa, waxa weeyaan ka baaxad ballaaran inay usoo bandhigaan oo ay safka u galaan. Marka maanta oo dhan haddaad saf soo taagneyd, muwaadin, maanta oo dhan haddaad saf soo taagneyd oo cadceed soo taagneyd, markaad warqadii iyo qalinka lagu dhiibo ood astaantii ilowdo waa mushkulad, ama xariijintii aad ka baxdo intii loogu talagalay aad ka baxdo.
Halkii qof calaamadinaya
inuu ka baxo. Marka waxa weye tacabkiisiyo dhan baa qofka khasaaraya. Maanta oo dhan cadceed buu taagnaa muwaadinkii.
Marka dadkii waa inay
Marka waa inay xasuusnaadaan mar walba dhammaan muwaadiniinta meel kastoo joogaanba inay xariijinta aanay ka dhex saaran. Haddii ay ku adag tahay inay xariijiyaan ama ay calaamadsadaanna, in waxa weeye guddoomiyaha goobta commissionku ay u wakiishaan iyagoo cod dheer ugu sheegaya, ha howlwaneedalka iyagoo cod dheer ugu sheegayo leh waxa weeyaan musharaxa astaantaa leh iyo calaamadii, insha Allah.
Musharaxa astaantiisaas nooca tahay. Intii aad ku jirtay ololaha, ololahani hawl yar maaha.
Aad iyo aad.
Maalinta musharaxiintu ay soo marayaan deegaanadu kasoo jeeday iyo dadku doonaya taageerayaashiisa inuu dee la hadlo, maxaa kugu la yaab badnaa, Doctor Daahir?
Runtii dhul badan iyo deegaano fara badan waan soo maray oo miyi iyo magaalaba leh. Bulshadana dee wax weeyaan meel kasta way nagu soo dhaweynayeen, iyagoo caleemo qoyan iyo dee wax weeyaan calamaantii dee xisbigaba nagu soo dhaweynayay. Waxyaabaha igu la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa dee ilmo yaroo, inan yaroo 7 jir ahoo aan qaadanin waxa weeyaan Kaarkii codaynta ama aan gaadhinba dee xilliga codaynta oo kaarkiina qaadanin, inay hooyadeedii soo kaxayso, tidhaahdo, "Hooyoy, maanta dee adeerkaygu codee," ay tidhaahdo.
Inanta yarad baa soo kaxaynaysa.
Inanta yarad hooyadeed bay soo kaxayso oo dee iyadana dee reerkoodina u sharaxan yihiin cid kale.
Markaa 7 jir baa inanta yar.
Inanta 7 jir bay ka yaraydba. Marka way soo sasabatay hooyadeeda, waxay tihi, "Codka maanta adeerkayga sii." Ya.
Gacantay soo jiid.
Gacantay soo jiido, kasoo qaybgelisay inay, magaranaysaa, kasoo qayb gasho xafladeeda. Marka waxyaabahaas waxay ku tusaysaa inay
Diiwaangelintii bay lahayd sii qaado sidaa.
Wax weeyaan haa, calaamadii wixii sii qaado oo noo sii qaad bay leedahay, sawiradii, calaamadihii. Marka waxay ku tusaysaa inay maanta shacabka ay ka go'an tahay inay wax weeyaan ay dhiibtaan codkooda si wanaagsan oo qurux badan u dhiibtaan, inay ku yeeshaan musharax mateli kara, ka hadli kara duruufahooda kale.
Dhaliil xusbiyada ma haysa, sida xusbiga doonaha noqdo?
May, wax weeyaan Anu xisbiga Kulmiyaan ka sharaxanahay oo xisbi xaakimka ah.
Ka sharaxantee Kulmiye.
Xisbi xaakimka
Masleeda maxaa dhaliilaad ku haysa?
Xisbi xaakimkana dee horta xisbi dee la barbardhigi karo xisbiyada kale maaha, oo dee waa xisbi aad u ballaaran oo dee waayo arag oo guun ah oo in badan dee wax weeyaan ka khibrad badan xisbiyada kale, oo dee waa sababta kursigaba ku qabsaday labada teeranba ayaa dee ay muujinaysaa. Wax badanna uu soo qabtay oo horumar ah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, Doctor Daahir Sacad Xasan oo inoogu marti ahaa barnaamijkeena Madasha Musharaxa ee Bulsha TV. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa waktiga badan ee uu nagu siiyey halkan inuu waraysigaasi nagu siiyo barnaamijka Madasha Musharaxa. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu waa Caydaruus Cayte iyo weliba Cabdiweli Yuusuf, anigoo Cumar Cali oo idinla socodsiinayey iyo musharaxa golaha deegaanka Doctor Daahir Sacad Xasan oo calaamadiisu tahay 209. Waynu soo xasuusinayna. Aad iyo aad ayaad
Waad mahadsantahay, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.